Marka aniga wuxuu iga qaawiyey Cabdilaahi Darawal, surwaalkii iyo lacagtiina way igala baxay. Wuxuu yidhi, abtiga baa tahi garo. Waan eega, aniguna doo gacantu haystaana. Markan in badan eegay baan ku macaashaa ku dhashay.
Labadii Israa'iileed ayuu iga saaray, halkaasuu ila tegey. Laynka dambe iga saaray, ka dambe ka sii dambeeyuu iga saaray. Gawaadhi baa taagan meesha, laba gaadhi oo basasa.
Kolkaasuu, "War Bashiirow, Bashiirow, hooyaa ila joogtee, aanu soo dhiiba." Muxuu dhiibaya? Kolkuu aamusay buu haddana yidhi, "Cidda halkaa marka gaadhiga casi taagan yahay, hay'ad baa lacag ku bixinaysaa. War Siciidow, ciddadan $150 iyo laba foodadood soo sii."
Surwaalkii buu iga saaray. Surwaalkii markuu la baxay ayuu 200 baa ku jiray halkaa online ah. Kadaa kadaa ka saar baan soo kadaa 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 buu yidhaha kugu jiray. Ka madow halkan taale, halkan uu ku sitay, meel uu ku sitay mooyaane ayuu soo saaray, dalan buu ku siiyey.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay. Waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen. Waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagaye, anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen. Waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagaye, anigoo gaadhka u hayaa.
Magacaygu waa Qadan Cabdi Xasan. Halkan aan joognaa waa saldhiggii dhexe. Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha booliska Maxamed Aadan Saqadhi iyo maxay ahayday baadhaha saldhigga dhexe iyo dee howlgalkaba. Waan u wada mahadnaqayaa sidii sharafta lahaa ee qiimaha lahayd ee saaxirkii na dhacay noogu soo qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Way mahadsanyihin askarta ciidanka saldhigga dhexe oo dhan, dhammaantood way mahadsanyihin ee heeganka maalin iyo dharaar u ah ummadooda u ah. Waan u mahadnaqayaa. Kabacdi mahad kabacdi, Allah horta mahadda iskale marka ugu horreysa. Awalan waxaan maxay ahayday aan sheegayaa ninkaa saaxirka ah ee ummaddii wada aafeeyey waa sharciga islaamka inna loo mariyo. Aniga inankaygii yaraa iyo moobil buu iga kaxaystay. Markii dambe inankii yaraa aan helay baabaan mahadnaqayba. Ninkaa ummadda aafeeyey sharciga islaamka hana loo mariyo.
Haddaan ka warramo anigu siduu iiga qaaday halkan caddaana agtiisuu igaga qaaday, wuu isalaamay. Ina hebel hooyadii ma tahay buu yidhi. Haa baan idhi. Moobilkii iyo shandadii iyo 50,000 oo igu jiruu iga qaaday. Aniga weliba waxaa ii dheer baastoolad. Saddexdaa jeer oon isaga arkaanu eryanay uu baastoolad nagu riday oo Ilaahay uuna badbaadiyey. Markaa aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ciidanka booliiska saldhigga dhexe, madaxa baadhista, ku-xigeenka, intaba waan u mahadnaqayaa. Tuugga Ilaahayna wuu soo qabtay, iyaguna way dadaaleenoo way soo qabteen.
Marka magacayga waxaa weeye Cabdi Maxamed Cilmi. Wuxuu ninkaas ku baadhay iguna qaweeyey halkan Cabdilaahi Darawal fooqa. Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliska iyo madaxda saldhigga iyo baadhayaashooda iyo ciidamada xuraagga. Ilaahay baan ku mahadnaqaynaa. Marka aniga wuxuu iga qaaweeyey Cabdilaahi Darawal, surwaalkii iyo lacagtiina way igala baxay. Wuxuu yidhi, abtiga baa tahi garo. Waan eega, aniguna doo gacantu haystaana. Markan in badan eegay baan ku macaashaa ku dhashay, caashay dhasho waad garatay buu yidhi. Markaasuu meel iigu dambaysa aniga. Wuxuu geliyey dalxiis dabadiisa meel cidla ah. Soo bixi buu yidhi, surwaalka laba iska baan ku keenayaaye, 100 kun oo hiliba waan ku keenayaaye, cumaamadan kuntoo soo bixi buu yidhi. Dee sidii baan ugu dhiibay. Maantana Ilaah waxaan u mahadnaqayaa ciidamada soo qabtee qaranka ee booliska, ilaa janan, ilaa baadhe, ilaa taliye, ilaa ciidanka xuraanka.
Qofka laxaad kalabaanoo labadaba iyagoo waan ka jabanaha. Teatarka agtiisa ayaan dhaweeye yar kaga degay.
Halkaasuu horta aniga iga helo. Kolkii uu isla kay soo taagay buu yidhi, "Edda iska edda, maxaad sheegtay?" Waxaan nabad, adigu maxaad sheegtay? Nabad buu yidhi. Waxaan kuma garanaya dee. Wuxuu yidhi, "Edda, ina Xasan baa la yidhahdaa, maxaad ii garan weyey?" Kolkaasuu, "Waar Bashiirow, Bashiirow, hooyaa ila joogtee, aan u soo dhiiba." Muxuu dhiibaya? Kolkuu aamusay buu haddana yidhi, "Edda, halkaa marka gaadhiga casi taagan yahay, hay'ad baa lacag ku bixinaysaa. War Siciidow, eddadan $150 iyo laba foodadood soo sii." Taasoo kalean sitaa hooye, shandadaasoo kalean sitaa, adoo ka yara rog taasaan sitaa. Kolkuu intaa yidhi buu yidhi, "Edda, waxaad yeeshaa, u tago, shandada iidhi iidhi." Intaan hooya sidaa u soo bixiyey ayuu bac madow uu jeebkiisa ka soo bixiyey ku rid. Waan kaga dhaqaaqay. Waxaa ku jira saadka, waxaa iigu jira $750 oo dadi siiyey. Shandada dhexdeedana $230 iyo saddex layna iyo telefoonkii, shuuliyaal madmadow oo hablahu gashadaan oo layidhi carruurta aasiis, indhakuushii, intaasaa iigu jirta. Taasa in yarka ronka bas sidii baan kaga tegey. Bac madowna wuu ku rid, dibna uma arag. Waana ninka dhexe ee madow. Warqad wax ku qoranyna wuu ii dhibay horta. Warqaddiina ma kala bixin, anoo sidaa u sita ayaan iska tegey. Mar damboon tuuray oon meel la gaadhi la ahay ayuu nin $10 10,000 oo laynaysu yidhi, "Yaa baska ku raac," inanaanan garanahayn.
Waa magacaygu waxa weeyaan Xuseen Cabdilaahi Maxamuud. Wuxuu iga helay Qudhacdheer, Qudhacdheer buu iga helay. Anoo soo socda ayuu isagoo moobal ku hadlaya oo isli waa laguu soo saanigareeyey ayuu sidaa ii dhaafay. Sidaaduu ii dhaafay, haddana iga soo daba laabtay. Uu iga daba yimi oo, "Miyaad heblaaye, miyaad i garanahay? Ma garanaysaa?" buu yidhi. "May ku garan maayo," baan idhi. Dabeedna wuxuu yidhi, "Heblaaye, heblaaye, Caashe hebel bay dhashay," buu yidhi. "Caashe Cabdilaahi dhashay," buu yidhi. Haye, Caashe Cabdilaahi dhashay. Markay Caashe Cabdilaahi dhashay ayuu yidhi, "Abtaadii tay, abti, abti, surwaal safaari baan kuu soo iibinayaa, hay'ad baan ka shaqeeyaa, halkaasaan dabeedna safaari kaaga soo iibinaya, safaaran kuu soo jarayaa, ila mari." Halkuu doonayaa buu ila maray. Halkuu doonay markii Qudhacdheer bartankeeda uu ila maraya, maaragtay iskuullada sukadooda, halkan garoonka lagu ciyaaray Maxamuud Axmed Cali bay, haa, halkan taa xaafadan Gurya Samo sokadeeda, halkaasuu yidhi, "Halka istaag." Surwaalkii buu iga saaray, surwaalkii buu iga saaray. Surwaalkii markuu la baxay ayuu 200 baa ku jiray halkaa oo layna. Kadaa, kadaa, ka saar baan soo, kadaa, kadaa, kadaa buu yidhaha kugu jiray. Ka madow halkan taale, halkan uu ku sitay, meel uu ku sitay mooyaane ayuu soo saaray, dalan buu ku siiyey. Dalan markuu ku siiyey ayuu yidhi, "Kan moobilkana waa soo saaro." Hoo baan idhi. 1940 baa ku jira halkaasna oo dollar. Intaasi markay dhacday ayuu iga dhaqaaqay. Dhaqaaqu dhaqaaqay baan ka daba dhaqaaqay. Dhaqaaqi buu igu soo jeestay. Markaasuu yidhi, "Abti, abti, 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 markaad ku hordaysaa dee." Abti uu shakiyey. Joog, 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 abse uu isrogo midhiq. Markii bay ugu dambaysay.
Marka anigu waxaan ahaa nin mag guraya, mag oo ninkaasi ka dhacay magtiisaan guraya. Hardan waa ka soo galay, wuxuu iga helay masaajidka agtiisa ayuu iga helay. Markaa wuu salaamay, magacaygiina wuu igu yeedhay, magacaygiina wuu igu yeedhay. Dabeed waa salaamay. Wuxuu yidhi, "May garanaysaa?" Mada baan idhi. Waa garo waad garanaysaa. Markaasaa la yidhi, "Ila hebel haddaanad ku dhalay ku garan maayo, ila hebel waa dhashay," buu. Wuu dhaqaajiyey, lakee wuu salaamoo.
Jaamaca labadii israa'iileed ayuu iga saaray, halkaasuu ila tegey. Laynka dambe iga saaray, ka dambe ka sii dambeeyuu iga saaray. Gawaadhi baa taagan meesha, laba gaadhi oo basasa. Waaleele fadhiisa halka. Markaasuu yidhi, waan fadhiista. Markaasuu yidhi, waxaan ku yidhi koodhka bixi. Waa bixiyey. Lacag baa ku jirta kiisahe, ma kala baxaa? Uu yidhi maya. Oo ma lacag baan u baahnay? Maqsin halkanaa tif oo dollar ah geergiisu ah. Ilaahay lacagii ma baahin. Waa u dhiibi, wuu dhaqaaqay. Markuu dhaqaaqay ayaan hore ninkan mala soo noqon maayo. Aan sidaa u yara eegay meeshiiyo waxba waan arki waay. War masaskow, ninka ma garanaysan? Maya. Mase ma garanaysan? Waa Soomaaliba dee malaa waxna waa ka garanaya. Horta lacagta halkaasaan dhisamriyeyna halkaa koodhka halkaa waxaa igaga jira milyan aan tiriyey. Halkaa laba koodhkana halkaa jeeb yaroo ahna waxaa ku jira $50. Labadaa jeebe bidixda inaan lacagta hadhow tiriyo oo ina lacag kiismay tahay ayaa damacsanaa, inay lacag kiismay ahayd inaan intaas ku hagaajiyo. Laakiin waxaan tiriyey 1000, waxaan tiriyey milyan iyo 50-kaa dollar. Inta tiradeeda saxaya waa intaa.
Ciidanka booliiska, gaar ahaan saldhigga dhexe ee caasimadda Hargeysa, saldhigga Macaal Haaruun iyo Xuuraanka oo iskaashanaya, waxay soo qabteen nin dhac samayn jiray oo dadka ku dhici jiray sifa sixir ah. Dadka uu dhacayo wuu sixirayey, alaabtooda sitaan buu ka qaadanayey. Ninkaa eedaysanaa waxaa la yidhahda Xamse Yuusuf Maxamed, kaasoo in muddo oo sannad ah albeer ka deganaa mid ka mid ah magaalada Hargeysa. Iminka dadka ay daba taagan ee xaggayga dambe ka muuqda ee rag iyo dumarba leh, waayeel iyo dadkaa dhallinyaradaaba isugu jira, waa dadkii hantidooda uu dhacay ninkaa saaxirkii. Waxyaabaha dadka uu ka qaatay waxaa ka mid ahaa dahab baa ka mid ah, moobilaa ka mid ah, shandadaha dumarka ay wax ku ritaane garabka ay ku qaataan baa ka mid ah. Waxyaabahaasoo dhan buu dadka ka dhacay. Ninkaasi hadda wuxuu ku xidhan yahay saldhig dhexe magaalada Hargeysa. Farsamooyinka dadka markuu dhacayay, qofka wuu u imanayaa, deedna wuu edo ama adeer ama abti waxbuu ku odhanaya, deedna qofku wuu soo istaagaya. Kabacdi qofku wuxuu ku odhanaya, maad garanayn ina hebel baanay. Deedna saasoo tahay qofkii markuu taabto, qofku wax alle wuxuu gacanta ku hayay uu dhiibaya. Bahalkani waxa weeyaan waxaa geedkaasi waa wixii dadka uu taabsiinayay weeyaan. Markuu qofku taabsiiyo, qofku wax alliya wuxuu hayaba wuu sii daynaya, wuu ku wareejinaya, wuu dhiibaya dadkii. Deedna saasuu ku dhacay. Taatikooyinka kaluu isticmaalaya waxaa ka mid ah ilkuu gashanayaa, marna wuu iska saarayaa, marna wuu gashanayaa. Haddaba ciidamada booliisku waxaa hayaa ninkaasi, maxkamadda awood dowlana waa la horgeyn doonaa. Dadweynahana waxaanu uga digaynaa qofka aanay garanayn ee salaama inaanay salaanta ka qaadin ama gacanqaad aanay la samaynin oo ay ka feejignaadaan oo iska ilaaliyaan. Qof kasta oo ku kaca falal tuuga ah liddi ku ah nabadgelyada, waxaan u sheegaynaa inay ciidanka biliisku ay soo qaban doonaan.